Xaflad lagu daahfurayay xafiiska shirkadda isgaarsiinta Somtel oo dib casriyan iyo qalabeyn lagu sameeyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadda daahfurka xafiiska shirkadda isgaarsiinta ee Somtel mas'uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda oo ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada, xogayaha dowladda hoose ee degmada, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo weliba qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qaybgalay ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, culimaadudiinka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa iyaguna waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Runtii farxad bay noo tahay weyn in ay ku sameeyaan Somtel horumar xagga isgaarsiinta, internetka iyo qaybaha kaloo wehesha degmada Badhan. Xafiiskan aadkan u qurxoon intii hadda ay joogeenna runtii waxaa aad iyo aad horumar u gaaray xaggii internetka oo ay wax badan ka qabteen oo maalgashi badan ku sameeyeen. Aad iyo aad baa arrintaas runtii ay u tahay waxgal qiimo leh. Haddii ay shirkaduhu adeegyadooda ballaariyaanna wax badan baa bulshada faa'iido ugu jira, laakiin haddii ay u tashadaan ummadda ee meel wada fadhiistaan ummaddana aan wax ku celin, taasi waxay noqonaysaa maaragtay nin danaysanaya. Runtii aad waxaan uga dareemaynaa shirkadda Somtel inay xawaare aada ku soconayso, bulshadana saaxiib la noqonayso, maamulkii iyo dowladdu wada shaqayntoodana ay aad iyo aad runtii u garab taagan tahay. Arrintaa aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Maantana waxay sameeyeen maalgashi fiican oo muuqanaya oo waxtar leh, taana waxaanu leenahay waan idinka mahad celinaynaa.
Runtii halkan caawa waxaa ka muuqda maxaan ku dhahay xarika jarkii shirkadda Somtel ee xafiiska ka furatay magaalada Badhan. Runtii anigu waxaan kaliya u mahad celinaya waxaa weeye waa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo mas'uuliyiinta dowladda oo runtii halkan noogu yimi inay xariga ka jaraan. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada Barameed aan u bishaareeyo iyo mas'uuliyiinta degmadaba inaan magaalada kusoo kordhinay bilic oo magaalada runtii la arko gurigan aan maxaan ku dhahay sida loo qalabeeyey iyo inuu magaalada bilicdeeda wax badan kusoo kordhiyey. Shirkaddana ay heegan ugu jirto inay magaalada wax badan kusoo kordhiso, weliba xarumaha dowladda, meelaha maxaan ku dhahay dadweynaha sida argada, kantaroolka bari, meelaha dhallinyaradu ku kulanto sida garoomada, inaan sports insha Allah ka qayb qaadanay. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha aan bulshada aan kusoo celinay. Bulshadana insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna sida aanu meesha ugu qurxinay inay iyaguna noo qurxiyaan insha Allah adeega noogu maxaan ku dhahay adeega tayada leh aanu keennay inay insha Allahu tacaala iyaguna noogu camiraan oo noogu yimaadaan. Intaasaan kusoo koobayaa.
Xaruntani waxay noqon doontaa xarun loogu adeego macaamiisha magaalada Badhan oo lagu diyaariyey dhammaan adeegyadii shirkaddu ay bixin jirtay, haddii ahaan lahayd adeegyada isgaarsiinta, internetka oo internet aad u xawaaro sareeyo fiber optic ah, iyo ku hadalka oo isagana qiimo jaban lagu bixinayo. Sidoo kale internetka fiber optic ah ee loo isticmaalo guryaha, xafiisyada dowladda, hay'adaha, jaamacadaha, goobaha waxbarashada dhammaan baa isaguna ku diyaara. Waxaa ku diyaara adeegii mobile moneyga ah oo e-dahabka oo aad wax ku iibsan kartid, ku adeegan kartid, wax ku kaydsan kartid, kuna qabsan kartid dhammaan baahiyahaaga aad maaragtay uga baahan tahay dhanka mobile moneyga ee adeega aad maaragtay u tayada sarreeya oo aaminka ah ee e-dahab. Waxaan leenahay ugu dambeyn bulshada Barameed, xafiiska saa u qalabaysan waan diyaarinay, waxa uu sugayaa inaad ka adeegataan, wuxuu sugayaa inaad maaragtay idinku camirtaan. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku raaxaysan doontaan adeegyada tayada leh aanu idinku diyaarinay xafiiskan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa adeegyada bulshada qayb ka mid ah oo loo baahan yahay. Marka waa ku faraxsannahay. Awalna dee xafiisku waa nala joogay, haddana in la ballaariyo oo dib u habeyn lagu sameeyo waxaanu aada ugu faraxsannahay weeye. Bulshaduna dee iyadaa baahidaa qabto oo ay ka faa'iidaysanayaan bay ila tahay. Waana soo dhaweynaynaa wax kasta oo horumara oo bulshadu u baahan tahay, adeegyada bulshada aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaa farxad noo ah iyo guul waxqabadka u soo kordhay iyo bulshada horumarka u soo kordhay Somtel halkan ay ka furatay. Ku soo dhowaada. Farxad badan bay bulshada gelisay. Anigu shacabkan ka turjumaya, hooyinkan ka turjumaya.
Waxa weeyaan himilo badan bay gelisay internetkii oo raqiis laga dhigayo, kaararkii oo maanta guryaha iyagana lagu keenay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan leenahay waa u baahannahay Somtel, waa bulshada wehelkeeda, waana ganacsi u soo kordhay magaalada Badhan, waanu soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Runtii waa farxad iyo guul bay noo tahay inaannu caawa ka qayb galno xafladdan ay nagu casumeen maamulka hay-adda Somtel. Waxaannu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leenahay waxyaalaha ku soo kordhaya degmada iyo gobolkaba waa muhiimad qaali nagu ah. Mas-uuliyiinta iyada maanta jooga waxay nooga dhigan tahay annagu shaqo aanu qabannay bay nooga dhigan tahay, waana ku faraxsannahay in wax badan oo horumari ay soo gaaraan guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada Badhan.
Ugu dambayntii, xafiiskan cusub ayaa waxaa lagu qalabeeyey adeegyo dijitaal ah oo fududaynaya shaqada iyo adeegyada loo hayo bulshada.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.